Qof walbaa uu xalaalo wuxuu jecel yahay lagu heli karayaa. Marka hadday saacadii noqoto, hadday cadaradii noqoto.
Halkani waa xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Telesom. Goobtani waxaa ka socda dhaqdhaqaaq barbilow ganacsi cusub oo ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Goobtani waxay caan ku tahay wakhtiyada subaxii akhriska jaraa'idyada ama wargeysyada noocyadooda kala duwan ee dalka ka soo baxa. Balse goobtani beryihii dambe waxaa ku soo kordhay ganacsiyo cusub oo ay dhallinyarada ka ganacsataa wargeysyada ay keeneen markii ay ka socon waayeen ama hoosudhac uu ku yimid wargeysyadii ay iibin jireen. Ganacsigan oo loo yaqaano waratada ama bagaashka, kuwaasoo intaa dhulka karaatoono yaryar loo goglo ayay dul saaraan alaabta ay iibinayaan sida saacadaha, muraayadaha indhaha, cadarada, suumanka iyo wixii la mid ah. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysataa goobtan ee la yimid fikirkan ganacsiga cusub ah, wuxuuna iiga warbixiyey waxa ku kalifay ganacsiga noocan ah.
Ciidamada alaabtan iibiyaa waa inamadii marka hore saxaafadda iibin jiray. Dhammaan dabadeed saxaafaddii hoos u dhac markii ku yimid oo dhallinyaradii dadkii iibsan jiray ay saxaafaddii ay iibsan waayeen, ayay ganacsigii bedeleen. Ganacsiga waxaanu bilownay ilaa iyo intii magarasa xukuumaddan ay jirtay. Marka waa ganacsi aad u wanaagsan, dadkuna aad buu iibsadaan, qiimihiidu aad buu jiran yahay. Marka qof walbaa uu xalaalo wuxuu jecel yahay lagu heli karayaa. Marka hadday saacadii noqoto, hadday cadaradii noqoto, hadday noqoto eerfoonnadii, wixiiba waan haynaa. Hase haatee saxaafaddana waynu ku dhex iibinaynaa oo joornaalkuna waa halka xaruntiisii weeyaan. Dadweynuhu aad bay noo soo dhaweeyaan, dabadeeda nagu soo beedhaan, qiimihii wuxuu marayaa ayayna weydiiyaan. Kii u baahanna inaga iibsadaa, kii kaleetana markuu la baayaco wuu naga tagaa. Marka waa sixad furan oo dee magaranaysa qiimaheeduna waa aad u jiray. Marka waa ganacsigii oo dee magaranaysa kolba weji cusub loo yeelayo. Marka saxaafaddana waxaan leenahay in cadaadiska faraha badan leh laga qaado oo dadweynuhuna siday iibsan jiray iibsadaan, ganacsiga yarna ay
Cadaadiska markaa waxaad leedahay qaybtii online-ka ayaa laga akhrisanaya, website-yada laga akhrisanaya ayaa waxay qaybtii jaraa'idada.
Haa, qaybtii joornaalka laga akhrisanaya ayay websaydyada iyo baraha bulshada aad ay u qariyeen oo dad magaranaysa cadaadis fara badan saareen. Marka waxaanu leeyahay
Idinkana shaqadiinii hore iyo meeshii ugu tanaasulay waxaad isku daydeen inaad
haa, aanu ganacsi keenno sidii aan magaranaysa camal iyo aanu samayn lahayn mustaqbal dad magaranaysa dhalinyaradii ay heli karayaan. Si wanaagsan baynu sugaya xaruntan abeeraat wax dhibaataa kuma qabno. Waxaan ku yidhi dadka dadweynahan baanu kula simanay heshiisku kadaan deganayna, wax alaalo wax dhiboon ku qabnaa ma jirto. Waxba nagama weydiiyaan, kale nagama qaadaan, wax alaalo wax naga qaadaan ma jirto. Weji iyo qalbi furnaan baanu meeshaa ku joognaa. Abaalkaana waa mid aanu hayno, dhalinyarada waa mid ay aad u soo dhaweynayso. Haa, waan ku jawayn inaan ganacsi kale oo dad magaranaysa tan ka sii tallaabo weyn inaanu sii samayno haddii Ilaah yidhaa, oonu sii bedelno oo step step weyn. Noloshu kolba waddo ayay kugu ridaysaa. Markaa inaanu kolba waddadii kale ay tii weynada ay nagu riddo aad iyo aad baan u rajaynaa.
Sidoo kale intii aan goobta ku sugnaa waxa aan kula kulmay dad aad u fara badan oo dumar iyo ragba iskugu jira, waxaanan wax ka weydiiyey bal siday u arkaan ganacsigan cusub ay la yimaadeen dhallinyartan.
Maasha Allah, hortii waan soo dhaweynayaa tan koowaad in Soomaalida dhalinyarada ay ganacsi sameeyaan.
Adigu ganacsigan markaad arkaysay maalintii ugu horeysaad aragtay, koley iminkana waa taagantoo Telesom halkana waxay ku caan tahay inta badan jaraa'idiyada ayaa subaxii lagu akhristaa waqtiyadan marka la gaaro. Maadaama ganacsigan lagu soo kordhiyey, markii kugu horeysaad aragto maxaad dareentay?
Wallaahi runtii dee anigu horta ganacsi kuma jiro, arday baan ahay, waxaan bartaa, balse waan dareemi karaa dhalinyaradu inay nolol maalmoodkeeda ka soo saaran karaan. Taas ayaan ku xaqiijin karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cismaan Maxamed. Ganacsigu horta la yaab ma leh, waayo dee qof walboo taajira ganacsiga wuxuu ka soo bilaabay dee base hoose. Dadka maanta ugu taajirsan waddanka ama caalamka waxaa markoodii hore ganacsiga waxay ka soo bilaabeen xagga ugu hooseysa ama wax yar. Waa fikrad aad iyo aad u fiican in ma garanaysaa aan laga xishoon wixii dee noloshaada horumar ku gaaraya ama dhallinyaradu inaysan Hiigsan meel sare ay marba meeshay ku jirto ay ka bilaabaan shaqada, waana loo baahan yahay maalin.
Magacay waxaa Sucaad Cali Yuusuf, waanan ku dhowhay maxayda Kalsan TV.
Sucaad, bal waxaad inooga horta, bal ka waran ganacsigan yaryar ee dhallinyaradan abuurtay, sideed u aragtaa ganacsiga?
Ganacsigan yara dhallinyaradu ay sameysay waxaan u arkaa inay faa'iido weyn u tahay iyaga. Marka Dahabshiil yaha eeganina, Dahabshiil wuxuu aniga iga dambeeyey inankiis kalaas ahaan jirnay. Dukaan yar wuxuu iibin jiray sonkorta, daqiiqda rubuc sonkor laga soo jiray. Dadwaa kaa Dahabshiil ka maraya. Marka Dahabshiil waa iska hiisan doontaan iyo Telesom nimanka. Marka hore nabadda aamina number one, baacuusankiina bagaashkaas ka samaysta tahriib.
Magacayga waxaa dadku yaqaana Soldaad.
Soldaad, marka halkan waxaan taaganahay waa bartamihii magaalada, waana xarunta Telesom. Halkana dhalinyar baa wax ku iibinaysa bagaashka. Bal ka waran dhalinyaradan ganacsigan ay sameeyeen, sideed u
Dariiq istaagi lahaayeen, ha laga iibsado waxay hayaan. Saacaddan rubadaana ha noqotee, muraayadan ha noqotee, wuxuuna lagiso camal ka dhigay. Markaa waxba dhibi maayaan dhallinyarada.
Maxamed iyo saaxiibadii waxa ay ka doorbideen intay qof gacanteeda horsan lahaayeen oo wax weydiisan lahaayeen inay asaasaan ganacsiga yaryar. Ganacsigan ayaa wuxuu noqonayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey mid ku soo kordhaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kudhigii aan lagu magacdaray "Shaqaa sharaf leh, khayrkaa shaxaad ayaa ceeb ah".